Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaynu kusoo guda jirnay si guud kitaabkeenii Kitaabu Dahaara. Casharkiina ugu dambeeyena wuxuu ahaa baabu tayamum, gebagabaysiga. Waxaynu maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, najaasada iyo qaabka layskaga daahiriyo. Maxaa najaasaa? Ashyaada shareecada ay ku sheegtay inay yihiin najaaso. Annajaaso waa kullu caynin mustaqdiratin amara shaaricu biijtinaabiha. Waa shay kasta oo caynteedu uu yahay mustaqdir, shay la dhibsaday oo xun, oo amarka ama uu ina amray shaaricuna inaynu ka dheeraano, aynu ka fogaano. Najaasadu sideedaba waa laba nooc ama laba qaybood: waa najaasa cayniya ama xaqiiqiya iyo najaasa xukmiya. Najaasa cayniya ama xaqiiqiya waa ta aan sinabeedu daahir ku noqonayn ee caynteedu ay najaaso tahay, sida saaladii ama saxaradii ama kaadidii iyo waxyaabaha la midka. In layska daahiriyo mooyane, in kaadidii la daahiriyaa sinaba suurtagal kumaha. Waa caynu najaasa la yidhahda. Najaasadii waa caynta laftirkeedii, iyadii baaba najaasa. Marka taa waxaa la yidhahda waa caynu najaasa. Midna waa najaasa xukmiya, waana tan uu ina amray Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisu, marka qofka ay ku qumaan arrimahan u diidaya in salaadiisa ay ka ansaxdo, ama dahaarada yarayd alxadath alasqar ama dahaaradii weyneyd oo ah alxadath alakbar, inuu markaa kuwa iska rafciyo oo dahaaradii yarayd ama xadath alasqarkiina weyse uu ku rafciyo, dahaaradii weyneyd ama xadath alakbarkiina qusli uu ku rafciyo. Iyadoo waxaa yidhahdaa waa najaasadaa ku qumtay waa mid xukmiya, marka waa inuu iska rafciyo oo la yimaaduun qaabkiisa ka rafcinay. Marka waa alxadath alasqar iyo alxadathu alakbar. Najaasadu haddaba si guud saddex qaybood ba u qaybsantaa marka najaasada leegaya laftirkeeda: mid muqallado ah, mid la adkeeyey najaasadaasi wixii laga daahirinayo iyada laftirkeeda, waa najaasadii kalbiga iyo wixii ayga ka yimid ayo shay kale iska dhaleen. Najaasana waa mid mukhafafa ah, iyadoo najaasa ah ayaa qaabkii layskaga daahirinayay shaaricu ama Ilaahay rasuulkiisu ay noo khafiifiyeen. Waana najaasada ilmaha yare wiilka ah ee aan weli cunto loo bilaabin naaska hooyadii jaqaya, qaabka loo daahirinayo ama loo nadiifinayo najaasadiisi. Najaaso kalena waa wixii intaa kasoo hadhay oo ah mid mutawasit ah, baqiyatu najaasaat, sida saxaradii, kaadidii iyo waxyaabaha la halmaala. Iyagana qaabka shareecada waa kii inoo sheegay bilowgiina aynu kaga soo sheekeynay. Saddex midkoodun waa inaan laga helin meeshaad ka saarto raadkii shaygan uu lahaa, urtoisii, dhadhankiisii, waxyaabaha la halmaala. Haddaba waxaa jirta ashyaa shareecadu ay noo sheegtay inay najaaso yihiin oo aynu u baahna inaynu fahanno. Waxaa ka mid a kow, bowl aadamiy, waa bani aadamka kaadidiisa iyo saxaradiisa, labaduba waa najaaso. Waana arrin muhiima in qofka muslimku fahmo. Xataa ilmaha yara naqan waa la fudaydiyun, laakiin inuu najaaso yahay dee wax ka saaray ma jiro, laakiin qaabka loo nadiifinayo ama loo daahirinayo unbay shareecadu ay noo khafiifisay. Qodobka labaadna waa bowlu warawth kulu xayawaanin gayri ma'kuuli laxm kalhiri walfa'ri wagayriha. Waa kaadida iyo saxarada shay wal oo aan hilibkiisa la cunin, sida bisadii, jiirkii iyo waxyaabihii kale dee habar dugaag lahaa. Marka haddii saxaradooda ku taabtaan ama kaadidoodii waa najaaso, marka waad iska daahirinaysa. Yadna waxaa kaloo muhiima almeyta, waa shayga dhintay ee baktiyey, ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Marka dee iyadana waa in qofka muslimkii iska ilaaliyo, waana wixii aan dakaaga ama qalitaanka aan lala gaadhin, aan mudida ama lagu xalaaleyn. Marka meydkiina waxaa laga soo rabaya samagii iyo jaraadkii iyo wax kasta oo aan lahayn saa'ila, maa lahu saa'il, iyagana waa daahir. Wixii intaa ka soo haray laakiin waa najaaso. Oo anigii hore usoo marnay haddaad xasuusataan, shaygii meydka ahaa marka la doonayo in haraggiisii laga faa'iisto, neefkii marka la doonayo baktiyey ee meydka ahaa waa najaaso, waa in markaa dibaaq lagu sameeyo, la holo, markaa qaabkaa loola tacaamulo. Qodobka afraad waa almadiy. Iyadna waa qodob aynu u baahnay inuu fahno. Almadiyu iyo walwadiyu baa kala jira. Almadiyu waxaa yidhaha waa maaun abyad qiiqun lazij yakhruju cinda almulaacabati aw tadakkur aljimaac, laa bishahwatin walaa tadafuq, walaa yacqibuhu futuur, warubama laa yaxisu bikhuruuji. Biyahan madidii qofku markuu doonayo inuu galmo sameeyo ama muqadimaat aljimaac uu sameeyo ee jidhkiisii uu diyaargaroobay inuu sameeyo galmo iyo mucaamalo, ayay biyahan yimaadaan. Marka waa biyaha yar cad ee raqiiqa ah ee jilicsan. Marka iyagu sidii biyihi manidoo kale ma wataan boodbood iyo macaansi toona, daal iyo tacab iyo qofka inuu daalana kama dambeeyaan sida biyihii manidoo kale. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofku inuu dareemi waayo inay biyahaasi kasoo baxeen, halka qofku kaadida iyo manida iyo uu dareemo markay kasoo baxayaan. Xukun ahaana biyahaasi waa najaaso. Marka qofka muslimkii haddii biyahaasi jirhkiisa gaadhaan ama maradiisa gaadhaan, waa najaaso ahaan ayuu ula tacaamulaya. Alwadiy ayaa iyagana jira. Wadiduna kuwaasay ku dhow yihiin, waa maaun abyad thakhiin yakhruju bacda albawd, waa biyo cad thakhiin ah, waxay leeyihiin dhumuc, waxaanay badiyaa soo baxaan bacda albowl, kaadida kadib, ur yarna way leeyihiin. Marka haddii aad isku aragta taana, yadna waa najaaso.
Hadday maradaada taabato, jidhkaaga taabato ama goobtaad ku cibaadaysanaysa taabato, qofku wuu iska daahirinaya, kama maydhanaya sidii biyihii manida. Manidu waxay kaga duwantay iyadoo haddii kaa yimaadaan biyaha manidii, maydhi baa kugu waajibaya. Haddii biyaha manidii jidhkaaga taabtaan ama maradaada taabtaan, wax nijaasa maaha, laakiin bishardi baanaad iska fiiriso oo aad ka warhayso oo aad eegta un wadidii iyo madidii miyay yihiin. Weliba badiyaa madida ay bada wada socdaan oo kasoo horeeya. Marka taasunbaa qofka muslimkii ka taxadaraya o iska ilaalinaya. Qodobka lixaad waa damul xayd, waa dhiiggii caadada. Marka dhiiggii caadadii isagna waa nijaas. Hadduu maradaada taabto, jirkaaga taabto, waa iska daahirinaysa. Kadib markaasaa qofkii dee cibaadadii samaynaya. Inahaanu soo sheegna waa intii nusuustu ay noo sheegtay ee xoogga badnayd. Culimada qaarkood dood bay ka egaan, qaar kalena hadal bay kusoo daraan. Lixdaa aynu sheegna maahe, qaar kalena lagu soo daraa, laakiin inta ugu dhow xagga sawaabka waa intaas. Haddaba markaynu sheegnay waxyaabihii nijaasta ahaa, ashyaadii nijaasta ahayd, qaabkii haddaba la iskaga daahirinaya? Qaabkan baa la iskaga daahirinaya. Kow, haddii nijaasadu ay tahay meeshay ku dhacday dhul ama goob, in biyo keliya lagu shubo ka badan ayaa daahirinaysa. Taasna waxaynu ugu daliil xadiidkii acraabigii ku kaajay masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka markii uu ku kaajay oo kii rasuulku faray in waadaan biyaa laga dabageeyo, saasuu marka ku daahirinaya. Haddii nijaasadu ay tahay meelaan ahayn dhul, sida maradii ama weelkii, iyadana sanaa loo kala qaadaya. Haddii weelkii uu ay laafay ama uu dharqaday, 7 jeer oo mid ay ciid tahay ayaa la maydhaya. Haddii ay gaadhay nijaasadii maradaadii ama weelkaagii oo waxaan ay yahayn uu gaadhay, iyadana dee biyo ka badan baad caynteedii meesha kaga saaraysa. Waa in caynteedii la waayey, biyo ka badan aad ku masaxdo oo aad ku maydho. Marka biyo badan baa lagu maydhaya, qaarkoodna dee gacanta lagu tegaya, qaarkoodna haddii ilmihii yaraayee wiilka ahaa ee aan caanaha loo bilaabayn, caano kaliya cabayaan, cuntada loo bilaabin, naaskoodii shaqeeyey, isaga waa la rushaynaya, tadxiya lagu samaynaya, si rasuulku sala Allahu calay wasalam uu inoo faray. Haddii shaygu uu yahay tusaale ahaan oo kale meyd, haragiis maxaa la samaynaya? Weliba meydkaasoo ah kii la cunaya hilibkiisa, dee dubaaq baa la samaynaya, oo kii rasuulku sala Allahu alay wasalam inagu lahaa: "Ayuma ihaabin dubiqa faqad dahur." Shay kasta, waa harag kasta dubiq lagu sameeyo, dibaaq, waa uu daahiroobaa. Damul xayd, gabadhii de way ka maydhaysaa maradeedii iyo jirkeedii, kadibna way ku tukanaysaa. Sidaasoo kale ayaa la doonaya markaa qofka muslimkii inuu ula yimaado dahaaradii la xidhiidhay ama la tacalluqday jirkiisa, maradiisa iyo goobtuu ku cibaadaysanayo. Ashyaa fara badan oo laga yaaba inaynu fudaydsanana, inaynu maanta ogaano, inaynu ogaano inay yihiin nijaaso, iyo waa muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.